Kula wacan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh raalli uu ka noqdo waxaa qayb ka noqon doono guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo dalka Turkiga kulan qarsoodiyaha kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay ka hadleen? Barnaamij wareedkeenna ayaan ku eegi doonaa haddii Aadan Madoobe uu ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol. Aadan Madoobena kulanka uu la qaatay Farmaajo kadib Muqdisho ayuu ka soo degay, wuxuuna ku dhawaaqay in Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kala fadhigooda uu furmayo, xukuumadda iyo dowladdana ay la xisaabtami doonaan. Heshiisyada Aadan Madoobe iyo Farmaajo ay Turkiga ku gaareen ayaan barnaamij wareedkeenna ku eegi doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aan ku faahfaahin doono waxaa qayb ka noqon doono dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ayaa xilligan waxaa u bilowday loolan dhinaca duqaymaha. Maxaa ka jira in Mareykanka uu dhibsaday duqaymihii u dambeeyey oo ay diyaaradaha Turkiga ay ka fuliyeen gobolada dhexe ee dalka? Barnaamij wareedkeenna ayaan ku eegi doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha nabadsugidda Mahad Maxamed Salaadna waxay ku kala kaceen kulan ay ka lahaayeen xaaladda dagaalada ka socda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo hadda u muuqda inuu xagaldaacinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Maalintii saddexaadna waxaa dagaal foolkafool ah uu ka socdaa qeybo ka mid ah deegaanka Masaajid Cali Guduud. Dagaalamayaashii ugu badnaa oo Al-Shabaab ayaa soo dhoobtay bannaanka deegaanka Masaajid Cali Guduud. Barnaamij wareedkeenna ayaan qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh maanta aan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreeyey ee aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinnada xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanediin dhammaantiin. Barnaamij wareedkeenna aan ku bilaabo. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka dhacay kulan qarsoodiya oo warbaahinta laga qariyey, islamarkaana u dhexeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aadan Madoobe iyo Farmaajo ayaa kulan gaar ah ku yeeshay guriga uu Ankara ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayagoona diiradda ku saaray marxaladda Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Farmaajo kulanka ay qaateen xubno ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in kulanka intiisa ugu badnaa uu ahaa iscafin, maadaama labada xubnood ay kala tabanayeen eeda la xiriira habkii uu guddoomiye Aadan Madoobe u maamulay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaana la sheegay in heshiis qarsoodiya uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ku heshiiyeen in Nabad iyo Nolol ay garab istaag u muujiso Aadan Madoobe mar walba oo dagaal siyaasadeed uu la geli karo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa kulanka uu Farmaajo Ankara kula qaatay kadib wuxuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, asigoona warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa waxa uu sheegay in kala fadhiga mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu furmayo, maadaama wakhtiga fasaxa ee xildhibaanada ay galeen uu dhammaaday. Aadan Madoobe ayaana hadalkiisa carro badan ay ka muuqatay wuxuu ku dhawaaqay in mudanayaasha Golaha Shacabka ee isla xisaabtan xilligan ay hubin doonaan xukuumadda iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in marka madaxda dowladda ay ka safrayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho loo xiro shacabka Soomaaliyeed waddooyinka ay isticmaalaan, mudanayaasha Golaha Shacabkana ay fadhi ka yeelan doonaan xaaladda cakiran ee heysata shacabka Soomaaliyeed. Aadan Madoobe ayaana ku dhaqaaqay qorshihii koowaad ee heshiiskii uu la soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahino, waxaa markii u horreysay xogo ay dhinaca laamaha amniga ay bixiyeen kusoo shacbaxday in loolan siyaasadeed uu ka dhex bilowday dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka. Loolanka ayaa intiisa ugu badan wuxuu ka dhashay kadib markii diyaaradaha Turkiga.
Ay sare u qaadeen howlgallada ay ku caawinayaan ciidanka dowladda ee ka dhacaya gobollada dhexe ee dalka. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay aada u saluugtay hanaanka ee diyaaradaha Turkiga ay duqeymaha ay kaga fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku dileen xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah. Loolanka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ayaa waxa uu cuuryaamin karaa dadaalada ee dalalka beesha caalamka ay ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale doorka diyaaradaha labadaasi dal ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa waxay isku aragtaa in keliya Soomaaliya ay duqeymo ay ka fulin jireen diyaaradaha ay iyada leedahay. Haddii Turkidu ay bilaabaan in duqeymo ay ka fuliyaan Soomaaliyana, laga saari karo booska duqeymaha, taana ay ka cabsi qabto dowladda Mareykanka. Waa isriixriix hor leh oo ka dhex curtay dalalka taageera howlgalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca hawada, oo ay dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ay yihiin labada dowladood ee keliya duqeymaha ku taageera ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la soo warinayaa in khilaaf culus uu soo kala dhex galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Khilaafka soo shacbaxay ee labadan xubnood u dhexeeya ayaa salka ku haya dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, oo la sheegay in taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad uu soo jeediyey in ciidanka nabad sugidda ay hogaamiyaan dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana gaashaanka u daruuray in hay-adda nabad sugidda ay sal ku yeelato howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Odowaa iyo Mahad Salaad oo saacadii lasoo dhaafay kulan gaara ku yeeshay taliska Habarqadiijo ayaa kulankooda wuxuu kusoo dhammaaday mid lagu kala kacay oo aan isfaham laga gaarin qodobadii laisku hayay. Odowaa ayaana ciidamada militariga faray in hoggaankooda ay sii wadaan abaabulka iyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, amar kasta oo kasoo baxana taliska hay-adda nabad sugidda ayna ciidanka militariga qaadan karin. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda loo arkaa in caqabad hor leh uu ku yahay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Mahad Maxamed Salaad ayaa hore u diiday in uu sheegto mas-uuliyadda howlgalladii uu hogaaminayay ee lagu dilay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Farxaan Qaroole, oo xilligaasi howlgalka uu ku dhintay uu hogaaminayay markii u horreeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa wada galaangal xoogan oo uu ku dhex yeelanayo howlgallada ka socda gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu qorshoonayey in hoggaanka howlgallada uu la wareego. Guud ahaana, saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna. Intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad rukumataan janalkeenna si ay idiin soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanidiin dhammaantiin.